Arrinta ciidanka asluubta waxaa dhinac socota tabashooyin badan ayaa dhinac socda. Howlqabadka ay qabanayso ciidanka asluubta ay qabanayaan iyo dadaalka ay ku jiraan iyo horumarka ay samaynayaan, waxaa dhinac socota iyaduna dee caqabado, waxyaalo caqabado ku ahoo maaragtay shaqadooda dabraya ayaa dhinac socda. Maadaama golo baarlamaan nahay, waynu iska fahmi karaynaa caqabadaha hawsha hortaagan, waa la fahmi karayaa majority. Xagga dambena waan ku sheegi doonaa insha Allah. Waxaan halkaa ku dhaafayaa taas. Xeer ilaalinta guud ayaan la kulannay maalintii maalintaa ku xigtay, warbixintoodiina waa sidan. 2020 oo sanadkii hore aynu soo dhaafnaya ayaa waxaanu la wadaagnay dadkii dembiyada culus galay ee maxkamadaha maaragtay la horgeeyey ayaanu halka kan ku soo gudbinaynaa. Dembiyada culusi waxay ahaayeen, bay yidhaaheen, 4824 kiis oo ah kiisas culus. Maaha kiisaska madaniga ah iyo waxyaalihii fududaa kuma jiraan. Haddii lasii kala sharaxo, dembiyada dilkaahi waxay ahaayeen 87 dil ayaa dhacay, 142na waa kufsi, 377na waa budhcad, 302na waa shilalka gawaadhida, 535na waa maandooriye maqaadaraad, 10 waa argagixiso, 505na waa tuugo. 505 kiis ayaa ah kiisaska tuugada. Tahriibtu waa 17 kiis, xaalufinta degaankuna waa 16 kiis weeyaan. Inahaas ayaa ah dembiyadii cuslaa ee waddanka ka dhacay sanadkii hore 2020 wey. Hay'adahaas aanu la kulannay waxaa ka mid ah lamber 1, inay waddanka ka jiraan oo ay ku soo kordheen dhaqamo qallafsan, dhaqamo aada u qallafsan oo aan laga aqoonayn waddankeenna hadda ka hor, rag iyo dumarba. Qodobka labaad waxa weeye dadka lagu tuhmayo inay diinta ka baxayaan. Waxaa jira dad la sheegayo inay diintaba ka baxayaan. Waxaa soo kordhaya meelaha cawaysyada ee dhaqan xumada oo heesaha iyo maaragtay iyo tumasho iyo muusig laga tumo, muusigyo aan dee wixii aynu aqaanayba aan ahayn oo intooda badan laga soo waariday debadda laga soo waarido ayay bulshada reer Somaliland ka qaylinaysaa, sida aad baraha bulshadaba ku aragteen ama jimcihii dhoweydba masaajidada Somaliland oo dhan